Si aynu markaa wax uga fahamno waxyaaba ay suuraddu tilmaamayso ama aayaadka ku jira, waxaynu xusi lahayn itifaaqiyaadka iyo iftiraaqaadka bayna aljinni waalins, innaga iyo jinka waxyaabahaynu ka midaysanaya, waxyaabaha inoo dhexeeya, sida markaa shareecadeenna iyo diintu ama daliilku uu u sheegay, maaha sida dadka kale u cabiraan. Markaynu horta qaadanno aragtiday dadku ka qabaan jimanka iyo caalamka hoose, midi waa xadgudub, midna waa gaboodfal, midna waa dhexdhexaad. Taynu inagu leenna waa ta dhexee daliilku sheegay. Dadka qaarkood baa gaabiyey oo gaboodfal sameeye, waxay dhahan wax jin la yidhaahdaaba ma jiraba, waxa aynu arkayna itaabsiida inoogu muuqduun baa jiraba. Kuwaas Ilaahay bay beeniyeenoo Qur-aankay beeniyeenoo qofku haddaanu ka toobadkeenin dee wuu ku gaaloobaya. Intee oo aayadood baa dee jinka ka warramaysa? Marka intaaba uu beeniyey qofkaas, Muslim baa ha sheegta. Waxaa jira qeyb kale oo iyaguna xadgudbay oo meel walba jin u taagan yahay, oo shaydaan baa isoo arkay, shaydaan baa i duqeeyey, shaydaan oo baalka ka qaad, shaydaan. Marka wixii walba wuxuu leeyahay shaydaan iyo jin baa sidan yeelay. Marka waxaad mooddaa gebigiisuba inuu jinku afarta dhinacba kaga xeeran yahayoo hadduu kufo jin baa legday, haddii wax kasii noqdaa jin baa yeelay. Taasina waa xadgudub, waxaad siisay awoodaanay lahayn. Ta dhexena waxa weeyaan tanaynu sheegi doono. Waxyaabahaynu ka midaysannahay waxaa ka mid a inaynu nahay laba makhluuq oo awoodda Ilaahay marka loo eego labaduba daciifa. Yaa macshara aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Wuxuu Ilaahay doonunba yeeli karaa. Marka adigu intaad itaal yartayna way itaal yaryihin, intaad awood leedayna iyana awood bay leeyihin. Waxa aynu wada nahay mukalaf, macnaha xil baa Ilaahay ina saarayoo waajibaadka ina saaran oo kale ayaa iyagana saaran. Rasuullada Ilaahay uu inoo soo dirayba iyagana loo soo diro, iyagu rasuulladeennubaa rasuullo u ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaan u abuuray baa Ilaahay wi. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin saalix iyo daalix, sideennoo kale, qof wanaagsan iyo qof xun. Kuwooda xunxun markooda hore asalkoodu waa jin, oo Ibliiska iyo shaydaankuba reer jin weeye. Kaana min aljinni buu Ilaahay Ibliiska markuu warramay reer jin buu ahaa. Marka kooda xumaado shaydaan iyo Ibliis baa la yidhaha, iyo cifriid iyo waxaa iyo mutamarid. Sida innagaba kuweenna xumaado shaydaan loo yidhaahday, Qur-aankuba shaydaan ugu sheegay dadka xunxun. Abaalmarin baynu wada leen oo aakhiro dee dadka wanaagsan jin iyo insiba mu'miniinta ah waa la jannayn, kuwa xunna waa la cadaabi. Waxaynu ka midaysanay ixtiyaajaadka, baahiyaha, oo inagu cunno iyo cabid baynu u baahanay, iyaguna way u baahan yihin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen waxaanu u baahan nahay inaad bal noo cayinto wixii aanu cuni lahayn ama cabbi lahayn. Markaa wuxuu idhi waxaa wax ka cuni doontaan hilibka lafaha annagu aanu daadinno ee bisinka neefka lagu gowracay lafihiisa. Ilaahay baan idiin bariyee hilibkaga dharga, digada xoolaha iyaguna waa xoolihiinna raashinkooda. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, oo laf buu u keenayoo iyo digo saxaabigu Abi Hureyra nabiga u keenay si ugu istijoodo, markaasuu iska tuura. Wuxuu uhi labadan jinkay u yihiin raashin dadkooda iyo dunyadooda, iga daah, laguma istijoodee, lagaga ciyaaro maaha. Way isdhalaan, waana isguursadaan, waana isdhalaan, qabaa'ilna way leeyihin sideenoo kale. Ilaahay baa wuxu uhi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, qoladaa iyo caruurtooda, ninkaa Ibliis ama jin iyo caruurtiis, dee caruur la yidhiyaa dee wuu isdhalaa sideenoo kale. Waxa ay nagaga duwan yihiin ama aan idhaahna ee waa kala duwannahay innaga iyo iyaga iyo malaa'igtu. Waxyaabihii iftiraaqaadka aynu ku kala duwanayn baa kow ah. Shantaa hore waxaynu iskaga midaysanay ay weeyihin. Waxyaaba aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga muuqaalka. Malaa'igta u qurux badan makhluuqa Ilaahay, sida Qur-aankuba sheegay fi suurati Yuusuf. Insiguna waa ku xigaa, fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay, sida ugu wanaagsan buu abuuray.
Iyaguna way naga foolxun yihin. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin,